Dad fara badan ayaa si aan qurxanayn oo qallooc ku jiro iyo qorshooyin qaldan ayaa wax uga sheegeen. Ninkaasi wuxuu xaq u lahaa xafiiskiisa inuu joogo ama ugu yaraan meel ka fog uu joogo ayuu xaq u lahaa. Beesha shanaad kama mudnaan yara tira ahaan iyo taya ahaanba, kama mudnaan yara inta kale. Haddayna tira kaba badnayn kama yara, haddayna taya ka badnaynna kama yara.
Waxaa inta badan la tilmaamaa in madaxweynihii ka soo jeeda deegaanka reer ahaan, taliyihii ciidamada xoogga dalka, madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle, dadku dadkaasay soo qaataan.
Marka waa dareemi kartaa haddii qofku sanad iyo 2 sano oo qoray haayo oo xoolo ka soo tegey oo beer ka soo tegey oo noloshiisii waana oo mushaarna uusan qaadan toos ah, inta kale haddaad imaan karta waa dareemi kartaa. Marka bismi illahi raxmaan raxiim, waa mahadsantahay Ismaaciil, adiga iyo howlwadeennada dhammaan iyo madaxda Somali Cable. Dadka Soomaaliyeed meel walba joogaana waa salaamaya dhammaantood. Horta siyaasadda waxaan filayaa markaan meeshay ugu fiicneed inay maraysa hadda xilligan. Dadka Soomaaliyeed waxay sugayeen in madaxda kala duwan ama xukuumadda ka tirsan ama mucaaradka in ay wada hadlaan oo ay wax meel isla dhigaan oo tala midaysan oo laysku ogyahay lagu howlgalo ayay sugayeen. Waana arrintaasina aad iyo aaday u bilaaban tahay. Labadii goglihii la dhigay ee gogashii hore ee birdhoweyd ee Dikaale ka dhacday oo dad fara badan oo isugu jira siyaasiyiin iyo waxgarad iyo ururada bulshada iyo culummada iyo dhammaan la isugu keenay, oo kadibna 4 maalmood laga soo dharaandhiriyey waxyaabo wax ku ool ah oo ay ka mid aheeday in gogashu sii fidsanaato. Taasna waxaa ka dhashay ayadana in gogol loo fidiyo gaar ah oo dad kooban oo la baxay samata bixinta la baxay. Taasina waxa ay tii labaaday ahayd, tallaabtii labaad oo la qaaday oo tusinaysay in goglihii la fidiyey, gogoshii la fidiyo koobaad tii labaaday ahayd. Mid saddexaadna waa loo ballansan yahay bisha soo socota saddexdeeda. Marka waxaan dhihi karnaa jidkii saxda ahaay oo loo baahnaayo oo in laga wada hadlo wixii laysku diidan yahay oo aragtiya kala duwan laysu keeno oo wax lagu midaysan ka soo baxaan ayaa cagta la saaray. Marka waxa aan ka filan karno waxa waaye waa guulo. Dadka Soomaaliyeedna guud ahaan waxay u arkaan arrintaas inay tahay arrin guul ah. Waana ku bogaadinaynaa dowladda iyo dadka kale oo mucaaradka intaba, waa ku bogaadinaynaa in ay gogoshaas soo wada galeen, wada hadleen, yadidiilo fiican iyo horumar muujiyeen, waxna laysku ogaaday, waxna loo ballamay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii iminka talada dalka kaga horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagu war-saxaafeed ayuu soo saaray, wuxuuna dhaliil u jeedinayay madaxweynaha talada dalka iminka fadhiya dhanka Jubbaland iyo Puntland, iyagu inay shirka ay ka soo qayb galaan, gogol loo fidiya, tabashooyinka ay qabaana la dhageysta. Maaragta war-saxaafadeedkaas?
Waa arkay, waan arkay war-saxaafadeedka madaxweynaha. Talooyinkiisa waa madaxweynihii hore, talooyinkiisu waa in waa la soo dhaweynaa. Laakiin horta markii hore asagu markuu jooga lafteeda Puntland iyo Jubbaland sidan unbay ahaayeen, waa sidan unbaa laysugu taakeysnaa, culeysku sidaan u jiray. Waa dareemi kartaa oo maalmihii u dambeeyey ilaa doorashada ka dhow shirar waa ugu yeeri jiray Dhuusamareeb iyo shirarkii lagu galo waan ogahay.
Laakiin shirar ugu yeeri jiray, shirar way ka soo qayb gali jireen.
Ha yeeshee sidaana la isugu dhibanaay. Taladiisana tii shirka ka soo baxda lafteeda iyo taladu waa isleeyihiin. Hadda shirka waxaa ka soo baxda in la doono raggaas oo raggii mucaaradka ahaayo madaxweynaha la kulmay in ay raggaas doonaan oo lagama tanaasulin in la doono. Laakiin kaliya waxaan ku baraarujinayaa oo bulshada Soomaali la wadaaga waxay tahay wax soo jiri jiray waaye, wax cusub ma aha. Laakiin anu waa qabaa in la doono, waa ila wanaagsan tahay, guul laga gaaro, goglaha loo badiyo, talada loo badiyo, aad iyo aad ay ila fiican tahay. Marka talada asaga uu soo jeediyey iyo talada shirka soo baxda waa isbuuxinayaan.
Meesha la kala joogo markaad eegto oo qodobada la isku hayo dastuurka ay ka mid tahay, doorashooyinka qodobka ugu xoogan laftiisa uu yahay, sidee lagu heshiin karaa ayay kula tahay? Maxaa laga tanaasuli karaa? Mucaaradka maxay ka tanaasuli karaan? Xasan Sheekh se muxuu ka tanaasuli karaa?
Horta doorashooyinka haddaan ku biloawno, waxyaabo la isku raacaa jira haddeer oo aan dhihi karo 50% waa laga soo gudba dhibaatooyinka doorashooyinka. Waayo dowladda ama xukuumadda aan dhehe, xukuumadda iyo Mucaaradku waxay isku raacsan yihiin inaan dib loogu naqan qaabkii hore doorashooyinka u dhaceen, inaan dib loogu naqan isku raacsan yihiin. Taasina waxay ka dhigaysaa in 50% laga soo gudbay culeysyadii jiray. 50-ka kale waxay tahay marka see loo gelaya. Waxaa kaloo laga soo gudba ayadani doorashooyinka wixii deegaan ku saabsan, gola deegaanna waa la isku raacsan yahay oo ayadana waa laga soo gudbo, doodo kama jirto. Marka tan qaranka ee guud ee xildhibaanada sida loo soo duranayo federaalka ah, midda yani ka boodin, midda stateka ka dhacaysana ayada sidaas oo kaleeto waxa waaye wixii stateka ku saabsan iyo doorashadiisana state walba asaa u madax bannaan oo dastuurkiisa wuxuu qoraya inuu raaco iyo wixii dastuurka guud aan ka hor imaanin. Midda marka guud oo federaalka oo xildhibaanada federaalka ah iyo markaan ka soo qaadno iyo madaxweynaha sida loo dooranayna waa doodaa laga geli karaa, oo tii horena mar haddaan tii hore laisku raacay inna soconayn, sidee noqon kartaa wax dood laga geli kara waaye oo doodu ka furan tahay, waana sidaasaan ajenda loogu soo daray. Dastuurka haddaan yidhaahdo, dastuurkan markii la sameynayey 2012-kii waad og tahay oo saxiixayaalaa jiray. Saxiixayaashaas waqtigaas waxay ahaayeen uun dad loo arkayay inay ku habboon tahay oo meesha dadkii degaanka iyo dadkii matelaya ahayn. Saxiixayaashiyaa saxiixay, waad og tahay, dhowr lix nin ay ahaayeen markii lagu daro nin Qaramada Midoobay ka socday. Dastuurkan duuduubaa loo liqay oo runtii ma ahayn dastuur dadka Soomaaliyeed uda dhan yahay, waxgaradkiisuna uma dhammayn, siyaasiyiintiisu uma dhammayn, bulshada Soomaaliyeedna ma helin fursad ay uga hadlaan oo duruuftaa diideysa. Marka duruufo adag ayaa lagu sameeyey, duuduubaa loo liqay. Laakiin 2012-kii waqti dheera ka soo wareegay, 13 sano, 14 sano kadib, in wixii turxaan bixin u baahan la turxaan bixiyo. Dastuurkuna qabyu ahaa, waa furaa oo hora isagaaba sheegaya in la turxaan bixiyo oo wixii toban iyo dhowrkaa sano ka soo baxo culays ahoo muuqda in laga gudbo ayaa loo baahan yahay dastuurka. Marka jidkii la mari lahayna waa la marsiiyey. Marka uma arko wax weyn inay ka jiraan haddii la rabo in wax laga heshiiyo, wax weyn inay ka jiraan dhibaata uma arko. Welina waxaan isleeyahay marar badan sharciga in la ilaalina way tahay, wixii dana siyaasadeed oo laga maarmi waayana in la xeeriyana way tahay. Marka waxaan qabaa haddii laysaga yimaado oo laga wada fadhiisto in meel laysla dhigi karo.
In dastuurkii hore ee kumeelgaarka ahaa laga gudbo, dastuur kale oo heshiis lagu gudbo, maxay tahay faa'iidada ku jirto bulsha?
Horta lagama guurin ee isagii unbaa la turxaan bixinayaa. Turxaan bixin waaye.
Maxay tahay faa'iidada ku jirto?
Turxaan bixintu waxa waaye waa review waxay dhahaan, waa dib u eegis. Toban iyo dhowr sana la soo waday, intaasna baarlamaan kasta baarlamaankan u gudbinaya. Wuxuu lahaa baarlamaanka u horreeyay inuu fiiriyo, kaasi waa gudbiyey, midka kale u gudbiyey, kii sagaalaad, kii kale, kii kale u gudbiyey, hadday soo gaartay way daahdaba turxaan bixintu. Marka turxaan bixintaasi lagama guurina, asagiyaa wixii ka jira oo u baahan in hore loogu socdo, horumarin waaye iyo turxaan bixin lagama guurayo, asagaa saldhiga weli.
Laakiin dadku iyagu beelaha shanaad la yidhaahdo oo muxuu ahayey un magacaas laftiisa si ku baxay, un loo arkayo xal loo arkayo ku baxay, iyagu mar walba dastuur marka laga hadlayo sheekadiisa waxay fiiriyaan goorma laga gudbayaa 4.5, waxyaabaha ugu badan oo dabcan igama dhaga yarid nin dalka in badan soo shaqeynayaa tahay, maxaa dhankaas iska bedeli doona?
Horta beesha shanaad waxaa leeyahay dadku say u fasiraan ma aha. Nuska la leeyahay horta loolama jeedo in la kala sarreeyo ama dadku kala fiican yahay loolama jeedo, laakiin adigu markaas duruufo jiray oo Carta markii la joogay, waxaasna Carta dabcan waa lagu hirgeliya, laakiin Soodar ayay ka yimaadeen oo kasii horreeyey ay ka yimaadeen waxyaabahaasi. Marka duruufo markaa jiraa la yiri, mana ah beesha shanaad inay beelaha kala keertaa. Anigu waxaan qabaa beesha shanaad haddii la tiriyo maanta afarta beeloodoo kale haddaynan ka badnayn kama yara horta. Waana jeclaa lahaa in dhibacda laga tago, hadiiba haddaanba laga tegayn 4.5, haddaanba laga tegayn walba shan in la yidhaah, shan in la yidhahdo. Anigu waa jeclaa lahaa runtii. Waxaana ku salaynayaa beesha shanaad dadka loo bixiyey oo ah reere isu tegey, reerahaasi kama yara kuwa kale, kama yara haddaynaba ka badnayn. Wax soo saar haddii la yidhaha kama yara, aqoon kama yara, waxtar kama yara, ma garatay? Marka haddii aan laga gudbayn in la yidhaha walba shan shan in la yidhaahdo, anugu aadan u jeclaa lahay runtii. Laakiin waxaan rabaa inaan hoos u fiirin inaysan ahayn markaas beelihii colaadda ku jiray oo dagaalamaya ayaysan qayb ka ahayn maahine wax kaloo hadda dheeraada horta ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay tallaababa noloshu waa tallaabo tallaabo, maalin laga gudbi doonaa imaan doonta Oo wax walbaba waxayna kamid tahay dastuurna kuma qora 4.5, saad og tahayba, waa waxaan qorayn laakiin la wada wado. Marka maalin laga gudbaayo imaa doonta, laakiin waxaan qiraya, aan ku celcelinaa mar kale, beesha shanaad kama mudnaan yara tira ahaan iyo taya ahaanba, kama mudnaan yara inta kale. Haddayna tira kaba badnayn kama yara, haddayna taya ka badnaynna kama yara. Marka taa anu taas waa ku celcelinaa horta marka hore.
Aan u nimaana xaaladda amni ee dalka, dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta. Waxaa jirta 2 maalin ka hor in la qabtay Masjid Cali Guduud oo dabcan deegaanada aad kasoo jeeda qayb ka ah. 2 maalin kadib haddana waa laga baxay. Inaad ka warqabtaan filaa. Caqabadaha inta badan in amni kasoo shaqeyna waa tahay soo la laabtay oo Shabeellaha Dhexe u gaar ah, weliba deegaanada kale marka laga soo tagay Hiiraan oo kale, iminka deegaanada la qabto oo kale inta badan gacanta ayaa lagu hayaa. Maxay tahay caqabadahaasi?
Horta waxyaabahaasi si cilmiya in loo baaro ayay u baahan yihiin, oo mar haddii ciidan iyo dagaal laga hadlayo wax kasta iska sheeg ma habboona. Waxay u baahan yihiin waxa qof wax si cilmiya in loo baaro. Aniguna siyaasa ahaan amni waa uga soo shaqeeyey, laakiin haddii marka dhabta loo kaco, marka laga hadlayo, dadka u tababaran oo si gaara ugu tababaran oo ay kamid yihiin saraakiisha ayaa horta ku habboon tahay inay ka hadlaan. Deegaanadaas aniga waxaan aaminsanahay haddaan si siyaasi uga hadlo, waad og tahay oo dhulkaas waxaa ka socda projectiyo muhiim ah oo shidaal baaris ay kamid tahay, dayax gacmeed in la sheego waad maqlaysa, waxyaabo badan, waana meesha hadda oo ay Shabeellada Dhexe ku aadan tahay. Marka waxaan aaminsanahay in ay carqaladeyn horumarkaas jira in la carqaladeeyo ay xooggeedu yahay oo meeshaas loo abbaaray, so loo abbaaray inay tahay. Waa meelihii laga hadlayay in dayax gacmeedka laga saldhig looga dhigi doono. Shidaalka baarista shidaalkeedana ubucda u aheeday oo la dhihi karo waa meesha haddii la yidhaha baaxadda wax la baarayo. Marka waxyaabahaas aan aaminsanahay inay ka dambeeyaan. Ha yeeshee guud ahaan isriixriix mar haddii dagaal lagu jiro waa jirayaa, oo meel la kala qabsaday meel la iska riixa waa jiraysaa. Waxaan se rabaa inaan ku celiyo, dadka Soomaaliyeed waa ogyihiinoo guulo badan baa laga gaaray 23-dii iyo 22-dii aakhirkeeda, 23-dii, 24-tina waxaa aad noo mashquuliyay runtii arrintii MOU-gii ayaa mashquul aad u adagna geliyey. Laakiin waxaan isleeyahay dhulkii berigaa la qabtay ayay waxyaaba meela kamid ahay ay qabteen, waxaana loo baahan yahay in dib inta loo qiimeeyo la yidhaha maxaa dulduleelada keenay, maxaa u sabab ah, haddii meel la qabto maxaa looga dib looga baxaya, maxaa see wax u jiraan, ama ha naqato Aadiya Baal ama Cali Guud ha naqato. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin. Anigana kuu soo jeedi lahaa inaad saraakiisha khubarada ku ah oo dagaalada jabhadaha, weliba dagaalada jabhadaha, jabhad dagaalkeeda aad u yaqaana, inaad warbixin dheeraada si aad dadka Soomaaliyeed aad ula wadaagto.
Laakiin dadka deegaanka iyagu intay ku leeyihiin in deegaankaas saas uu ahaado oo nimanka nabaadiidka haysta?
Dadka deegaanku runtii waa dadaaleen, waa dagaalameen, 23-kiina aad u dagaalameen, haddana ugu yaraan waa hor istaageenoo ajandayaashii nimankaas wateen ma gaarin. Ha yeeshee dadku waa dad beeraley ah, waa dad xoololey ah, uma dad u gacan bannaan ma aha inay dagaal toos ugu jiraan. Marka waa dareemi kartaa haddii qofku sanad iyo 2 sano oo qoray haayo oo xoolo ka soo tegay oo beer ka soo tegay oo noloshiisii waana oo mushaarna uusan qaadan toos ah, inta kale hadaad imaan karta waa dareemi kartaa. Marka dadkaas oo difaaca shacabka la yidhaahdo ama macaawsiyada ku caan ah kaalmay ahaayeen, laakiin waxaa laga rabaa waa dowladda ayaa laga rabaa. Marka waaniga ku celcelinayo dhahaya way u baahan tahay in si fiican loo baaro maxaa dabciyey dadkan. Waa dadkii shalay dagaalamay, waa dadkii shalay guusha keenay, maxaa maanta dabciyey? In si cilmiya oo aqooni ku dhisan tahay loo baaro ayaa loo baahan yahay.
Waxaa inta badan la tilmaamaa in madaxweynihii kasoo jeeda deegaanka reer ahaan, taliyihii ciidamada xoogga dalka, madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle, dadku dadkaasay soo qaataan. Markaad eegtana Hiiraan bay inta badan lagu qiimeeyaa oo dagaalkeeda uu ahaa mid si dhaba u socday, inkastoo bulshooyinka mar walba aan haddana la isbarbar dhigi karin. Caqabadahaasi waad dareemi kartaan u malaynaya.
Horta taliyaha ciidanku waa dadaalay runtii marka la yidhaahdo, aad u dadaalay, iyadoo weliba dad badan u arkayeen inuu xafiiskiisa joogo Xamar oo howlgelinta Xamar joogo oosan tegin ayuu furunta taagnay.
Mar dhaweyd weliba khatar uu ku gala gaaray.
Ha dabcan. Marka haddii hadda la weydiiyo la dhihi lahaa taliya waxay ahayd inaad xaruntaada joogto oo meesha ka hogaamisa dagaalka, maxaa ku geeyanayo, asagaa sheegi lahay sababta u sababa inuu furunta hore tago. Waana ku ammaanaa dad fara badan ayaa si aan qurxanayn oo qallooc ku jiro iyo qorshooyin qaldan ayaa wax uga sheegeen.
Ninkaasi wuxuu xaq u lahaa xafiiskiisa inuu joogo ama ugu yaraan meel ka fog uu joogo ayuu xaq u lahaa, laakiin furunta hore dadaal ayuu u tegey iyo dadka kalsooni ku abuuro, waayo dadka kala daada ku dhacay ilaa xad. Waa ku mahadsan yahay, waana in lagu bogaadiyo waaye. Kuwa dhaleecaynta iyo dhaliisha wadana waxa waaye waxaysan ogeyn ka hadlayaan. Taas horta waa sidaas. Qodobka kale, madaxweynaha Hirshabeelle oo kale, isaga laftiisu hadda waxa waaye waa dadaalo badan oo galay, laakiin kala daadkaas iyo buundooyinkan la dhisayo iyo waxaan ee meesha ka socda iyo kala daadsanaanta waa lagu dhaliilaa mar walba. Madaxweynaha Hirshabeelle waa lagu dhaliilaa iyo maamulkiisa waa lagu dhaliilaa. Dhaliishaasna asaguna ma diidano. Annagu hadda markaan Cadale isku aragnay oo aan ku dhaliilnay, wuxuu yidhi dhaliisha anaa soo doontay oo madaxnimo soo raadsaday oo ma diidani, laakiin waxaan is leeyahay isturxaan bixin badan iyo dadaal badan oo nimankii lagu hakiyey in ay guulo isu bedeli doonaan. Haddana inaan hoos u gala ma rabo, haddana dadaalo fara badanaa jira oo wixii qaldan lagu saxayo.
Duqeyntii iyagu dagaalada iminka diyaaradaha dowladda ay heshay oo nooca muxuu ahay qumaatiga u kacay iyo diyaarado kalaba oo saanad fiican dowladda inay heshay la filaya, haddana maxaa dhaqaajin lahaa dagaalka?
Horta waxyaabahaasaan kuu sheegay waxay u baahan yihiin waa si kasta loogama hadli karo oo loogama hadli karo.
Dadaal ayaa socda leedahay oo amni lagamana hordhici kara. Aad baad u mahadsan tahay. Fariinta ugu dambeysa oo aad u diri lahayd madaxweynaha dalka ama talahaan aad ugu soo jeedin lahayd waa maxay?
Waa mahadsantahay Ismaaciil, su-aasha su-aal fiican waaye. Madaxweyne horta waa mahadsan yahay gogasha uu dhigay inuu ka dhabeeyey, iyadoo kooban iyadoo ballaaranba inuu dhigay, haddana midkaa loo ballansan yahay. Dadka Soomaaliyeedna waa u hambaliyana, waana lagu diirsada runtii. Marka waa ku mahadsantahaan leenahay, taasoo lasii wado waaye. Gogol kasta oo markaa ka dambeysa oo lagu dhigo dalka gudihiisa oo dibadda ahayn, dibad ma jirta, laakiin dalka gudihiisa gogol kasta oo lagu dhigani oo ama ha lagu dhiga xarunta ama meel kale lagu dhigana, waa soo dhaweyneynaa, waana u hambaliyeyneynaa intii ka qayb qaadatay oo goglahaas guddoomiyaha ugu weyn yahay, madaxweynaha haddii laga soo tago, guddoomiyihii guddigaas oo wasiirka garsoorka, Wasiir Xasan Macalin, iyo intii la shaqeynaysana waa ugu hambaliyeyneynaa. Guulo fiican bay keentay. Tii labaad oo madaxtooyada lagu qabtayna kasii waa aad bay u fiicnayd. Ta loo ballansayna waa rajeynaa kasii fiicnaato. Dadka Soomaaliyeed maanta dowladnimay usii dhowaanayaan, waa usii siqayaan, waa inaan ku dadaalnaa, waana inaan garab siinaa dowladda. Ammaanka magaalada Muqdisho aad u fiican maalmahaane, waa inaan asagana gacan fiican. Dadka waa arkaysa shan 26-kii markii ugu fiicneed oo bulshada Xamar aan intaan anigu aan arkay ay calaamadooda la soo baxeen oo ay fantasiya iyo dabaaldeg ku jiraan ay ahayd. Marka taana inaan adkayno ayaan u baahannahay. Doorashooyinka la isku wada raacsan yahay ee deegaanka ka dhici doona magaalada Muqdishona loo soo wada baxo, la isdiiwaan geliyo oo loo diyaar garoobo ayaan dhihi lahaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.